SDL ama leeg urur wuxuu ahaa ururadii waaweynaa ee ka mid ahaa ee dalka Etoobiya. Markii uu ku guulaystay doorashada 94-tii, 1994-tii, marxaladii kala guurka ee ONLF ay dibadda u baxday, maxaa saaciiday oo fursadda siiyey iyaga inay markaan ay hogaaminta noqdaan oo doorashada ku guulaystaan?
Su-aal wanaagsan weeye, waana su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo oo laga jawaabo. Runtii waxaan sheegnay laba marxaladood inaan u qaybinay: marxaladii kala guurka ahayd iyo marxaladii kale ee dastuurka lagu bilaabay ee ethnic federalismka implementationkiisa ama fulintiisa la bilaabay bay. Marka annagu waxaan bilownay marxaladii labaad ee ahayd ethnic federalism dastuurkii la soo gebagabeeyey in aan ku bilowno. Marka su-aashu waxaa weeye, ESDL fursadaha iyo duruufaha u suurtageliyey in ay intay doorashooyinkii 1994-tii intay galaan ay ku soo guulaystaan, deegaankiina ay dowlad ka dhisaan, waxaa weeye sidan soo socota. Sidaad un ogsoon tihiin, dadka dhalinyarada waxaa laga yaabaa in ayna inta badan arrimahaas ka warramin, dadka laakiin waaweyn iyo aqoonyahanka iyo inta badan way la socdaan. Marxaladii kala guurka ahayd oo laga bilaabo dowladdii koowaad ee deegaanka uu yeesho qoomiyadda Soomaalida waxaa la dhisay 1992-dii, waxaana dhisay oo kala guurkaas doorashooyinkii jiray ku guulaystay, si aqlabiyada ugu guulaystay, ururkii ONLF. Sidaad ogsoon tihiinna, rugta ama dee caasimaddu markaa waxay ahayd
Dirdhaw mise Goday?
Goday bay ahayd. Marka ururkaasaa markaa ku guulaystay marxaladaas. Marka ururka ONLF baa hogaaminayey, aqlabiyaddii baarlamaanka asagaa lahaa. Marka saddexdaa sano ama labada 3 sano ayay laga yaabaa inay buuxiso. Marka waxaa jiray, sidaad ogsoon tihiin, caqabada siyaasadeed iyo kuwa nabadgelye ayaa markaas Intaa kale guurka ay ONLF waday.
Jiray.
Waxyaalo la taaban karo oo runtii maanta loo aayi kara way qabteen. Marxalo xagga nabadgelyada ku saabsan oo dee dhibaatooyin xagga nabadgelyada ahna way jireen. Waxyaalaha wanaagsanaa waxaa ka mid a dowladdii u horreysay weeye oo qoomiyadda Sooma ayaa oo ONLF ay iyadu hogaaminaysay.
ONLF
Waa markii u horreysay Soomaalidu inay iyagu ismaamulaan, Yeeshaan weeye.
ay dowlad yeeshaan.
Marka waa positive wey. Waa markaa waxay keeneen dastuur. Markaa waxay ahayd marxalad meel gaadhay ahayd. Waxay keeneen calankii iyo Haa, oo iyagaa soo hagaajiyey dowlad markaa iyagu ay ka taliyaan, laakiin qoomiyadoo dhan ay ku wada jirtay.
Maanta calankan aynu haysanay. Ayaa Leegi iyo ONLF maxaa ka dhexeeya marka?
ayagaa aqlabiyadda. May Leega Maya, tartan kama dhexaynin.
Tartan doorasho iyo ka dhex siyaasadeed?
Leegadu mar dambaan usoo noqon doonaa. Markaa iyada leegadu maba jirinba. Marka waktigaas asaga ah waxaa marxaladii kala guurka ay ahayd ONLF duruufo nabadgelyo iyo kuwa siyaasadeed baa meeshii yimid. Isku dhac ONLF oo dowladdiina iyagu maamulkiina hayo iyo ururkii TPLF EPRDF Ay oo ciidankoodii iyo Kuwii siyaasadda labadiiba waa la isku dhacay.
ayaa isku dhacay. Militariga.
Labadiiba markii la isku dhacay waxaa dhacay in dilal ONLF ay meelo waxyaalo ay ma aragtay Kuwana sidoo kale dhaqan baa iska jiray oo qoladan EPRDF ama TPLF dhaqankooda niman waxay ahaayeen duurka ayaga laftooda kusoo jabhadayn jiray. Markii qof laga dilay ayagana qof kale oo ururka ONLF Yay dirayeen.
ay dilayeen.
Waaba sidii qabiil uun qabiil ka aarsanaya. Dhaqankoodaaba saas. Markii dambe unbay dowlad noqdeen. ONLF baa meel wax naga dishay maanta, haddana waxaad arki dowladdiina de ONLF waaba maamushaba. Marka arrimihii waa socday. Marka waxay ahayd labadii urur waa wada hadallo badan baa la yeeshay, laakiin xaggii siyaasadda laiskuma fahmin, isku dhac baa dhacay.
Waa lagu fashilmay.
Marka ONLFta dhexdeedii lafteeda Madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa ninkii u horreeyey.
kala jabtay. Allah naxariisto.
Haddana Xasan Jiraa ku xigay. Marka maamul aan degnayn buu yuu noqday markaas kabacdi. Marka waxaa dhacdayba markii u horreysay, markii u dambeysay, markaan ka soo noqono positivekii iyo arrimihii wanaagsanaa iyo bilowsho wanaagsan, waxaa marka Colaadii baa ka xumahay.
Colaad baa bilaabay.
Waa taariikh aad u madow oo dhib badan weeye. Markaas aan rabnay in aan halkaas ka guuro oon horumar dhinac walba la aadno, halkaasaa marka colaadii bilaabantay. Colaadanu markaas way socotayba 1900. Aniga walaalkay wuxuu ka mid ahaa guddiga fulinta ONLF. Abshir baa la dhihi jiray.
Allah naxariisto.
Nin kaloo saaxiibkii ah, Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Cabdullaahi Taflow, oo Maxamed Muuse walaalkii weeye. Isaga ku kale oo guddiga saddexdaba Jijiga hadda ma anan weligana ma anan xabaalinba.
Ma naqaano meel.
Waa la qabtay baa la yidhi, ilaa maanta waa ku sugaynaa.
Inuu nool yahay macquul ma
Ilamaha inuu macquul yahay. Macnaha waxaan ku keenay dhibkan meeshuu ka bilowday.
Mar waa inaynu kusii fogaano xaaladii ONLFta. Lego markii ay xilka ay kusoo booday, doorashada ku guuleysatay kadib, waxaad ka mid noqotay madaxdii, madaxweynihii sagaalaad baad noqotay ee deegaanka Soomaalida. Markaad madaxweyne noqotay, sidee buu u ekaa deegaanku? Halkeed ka soo bilowday hayaankaagii hogaamineed?
Jooji.
Waay.
Leegaan agumaanan ka hadlina.
Ya.
Weli leegadii kamaan hadlin.
Waay, leegada waxaad ku fogaatay ONLFta.
Amay, waan soo gaabinaynaa.
Waay, leegada ku soc, waay.
Marka waxaa dhacay dagaalkii baa dhacay. ONLF dibadday u baxday. Dibadda markay u baxday, dagaal baa dhacay marka. Goday waa laga soo guuray. Markaas waxaa madaxweyne noqday Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani baa noqday. Marka nabadgelyo darteed waa markii u dambeysay, waktigii aan leenahay kala guur bu ahaa, waktigii u dambeysay buu ahaa. Marka Jijigaa loo soo guuray. Jijiga markii loo soo guuray, ONLF waa baxeen. Waa arrin aad naxdin la weyn markii laga sheekeynayo. Marka waxaa dhacay in haddana ay baarlamaankii waktigaa ahaa in intay fadhiisteen waktigaa hore in ay dhaheen aftiha laga qaado shacabka qoomiyadda Soomaalida, oyba go'aamiyeen. Marka waxay noqotay dowladdii EPRDF in ay markaa ururkiina dibadda u baxay. Waxaa dhacday dee dowladdii halkaasay ku duntay adigu.
Dowladdii ONLF.
Ha, marka waxaa bilaabmay, marka waad og tahay ONLF waqti badan bay nimankan dowladda wada hadlahayeen in ay alliance la noqdaan oo Geeska Afrika markiiba waxay isku fidiyeen oo dhankii Soomaaliyana saad la socotaan dowlad Soomaali oo central ah ma jirin. Niman waxaa joogay itixaad ah oo Soomaaliya khatarta adag baa ka soo socotay.